Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararkii wacali dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media. Fari kama qadna wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiya, waa December horta 9-keedii 2019, waa Isniin, waa mar kale iyo barnaamijkeenii wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee
Amal Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group, Amal Group, Amal Group.
Koobkii ka soconayey ama u dhexeeyey ururka dalalka GCC da la yirahdo ee magaalada Doxa ee xarunta dalkaasi Qatar ku dhex marayay dalalka Sacuudi Arabia iyo dalka Baxrayn ayaa lagu kala baxay. Isla markaana waxaa koobkii markii ugu horeysay gacanta ku dhigay dalka Baxrayn, oo noqonaysa markii ugu horeysay ee koob heer noocaas gaarsiisan ay halabsadaan. Haatan waxaa ciyaarta kubadda cagta halkaasi ka dhacday waxaa kasoo qeyb galay qeybteeda ugu dambeysay amiirka dalkaasi Qatar, Amiir Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani, isagoo markaasi taaj u geliyey xubnihii ayagoo guuleystay. Amiir Xamed ayaa waxa uu halkaasi ku wareejiyey koobka xulka qaranka ee dalka Baxrayn. Boqolaal qof oo Baxrayniyiin ayaa soo gaadhay magaalada Doxa ee xarunta dalkaasi Qatar oo ka xanibnayd beryihii ugu dambeeyey ama saddexdii sannadood ee ugu dambeeyey, iyaga oo la sheegay inay doonayeen inay taageerayaal noqdaan. Kabtanka kooxda reer Sacuudi Arabia, Salmaan Maxamed Al Faraj, ayaa beerdareeyey chance uu ku dhilsho karayey gool kulaad la siiyey daqiiqadii 11aad, isagoo markaasi birta ku dhuftay, waxaana ay taasi keentay in markaasi khasaare weyn halkaasi uu ka gaadho. Si kastaba ha noqotee, kooxda ayaa waxa ay noqonaysaa markii ugu horeysay kooxda, waxaan leeyahay dalkaasi Baxrayn, ay ku guuleystaan koobka. Taageerayaasha reer Baxrayn ayaa halkaasi dabaaldeg kusoo bandhigay. Mid kamid a taageerayaasha ayaa waxa uu sheegay inuusan weligii arag dalkiisa oo koob hela, marka laga yimaado, ayuu yidhi, in ay helaan uun inay soo taagaan meesha ugu dambaysa ee ciyaarta ay soo gaadhaan ama kama dambaysta ciyaarta ay yimaadaan. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, warbixino waaweyn iyo warar dhinaca wacaalaha ayaan idin hayaa. Dalka Sacuudi Arabiyana waxa ay wasaaradda dowladaha hoose iyo reer miyigu war qoraal ay barteeda Twitterka soo dhigtay ay sheegtay in haatan iyo wixii ka dambeeya aan loo baahanaa doonin in marka ay dadka ragga iyo dumarku markay aadayaan mukhaayadaha cuntooyinka in ay isticmaalaan ama la kala xadido oo laga dhigo in laba albaab laga galo. Waxayna sheegeen haatan iyo wixii ka dambeeya ay dadku isdhex fadhiisan karaan rag iyo dumarba, islamarkaana ay cuntada ay wadaagi karaan ama ay markaasi isku miis ku wada cuntee karaan. Markii hore waxaa dalka Sacuudi Arabia ka ahayd markaasi waajib ka ahayd in laba albaab oo kala duwan ay kasoo galaan, albaabna ay ka galaan dadka wada socda ee qoyska ah, tusaale ahaan nin xaaskiisa ama gabadhiisa ama hooyadii la socda iyo weliba gabdho ayagu isla socda ama gabadh iyadu doonaysa inay meesha ka cuntayso, halka albaabka kalena ragga markaasi ayagu halwadka ama ragga markaasi ayagu caadiga ah ee markaasi fardafardiga inay ka galaan. Haatan wasaaraddu waxay sheegtay intaasi aysan haatan ahayn mid sii jiri doonta, ayagoo sheegay inaan la manuucin in maamulkii doonaya ama hodheelkii doonaya ayagu inay sameeyaan laba ikhtiyaar oo noocaas oo kale ah uu sameyn karo, laakiin aysan sharci ahayn. Markii hore maadaama ay sharci ahayd oo ay waajib ahayd in sidaas la sameeyo oo la diyaariyo goob habweenka u gaara iyo weliba dadka qoysaska u gaara, laakiin hadda wixii ka dambeeya kuma khasbanid haddii aad adigu sidaad u daysato, ayay yidhahdeen wasaaraddu say sheegtay. Taana waa kuu furanta. Amiirka dalkaasi ahna ninka dhaxalka boqortooyada iskale, sidoo kalena ah wasiirka gaashaandhiga, ahna ku-xigeenka golaha wasiirada ninka u taliya, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, ayaa waxa uu qaaday tallaabooyin waaweyn oo uu sheegay inuu ku khafiifinayo wuxuu ugu yeedhay midab kala sooc dumarka lagu samey jiray iyo in si gaara loogu khasbi jiray inay tallaabooyin gaara laga qaado. Waxaa la sheegay in tallaabadan ay kamid tahay iyadoo la fulinayo awaamiirta dhinaca isbedelka ee aragtida 2030-ka ee dalka Sacuudi Arabia uu ku tallaabinayo ama ku hogaaminayo MBS loo fududeeyey arrimahaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda ayaa waxa uu u sheegay wakaaladda wararka Reuters in aysan jiri doonin, ayuu yidhi, in sharcigu uu yahay in la sameeyo mid khasaba, macnaha in la sameeyo oo aad baabi'iso goobta haweenku ma aha, ayuu yidhi, mid sharciya ama sharcigu saa dhigi maayo, laakiin waxaa khasab ah in aad u ogolaato haweeneydii doonaysa inay ragga dhex qaado, isla markaana cuntada halkaasi la fadhiisato, ayuu sheegay. Halkaad nagala socotaan waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh ee dalkaasi Greegna waxa uu ku dhawaaqay in mid kamid a diyaaradaha ee nooca loo yaqaana Miraajka ay daba kacday, islamarkaana ay dul haaday markab dhinaca dagaalka oo doonayay inuu ku siqo goob ay shidaal qodis ka wado. Markabka dhinaca isagu shicibka ah ee halkaasi shidaal qodista ka wada, kaasoo Turkigu uu dhowaan u diray markab ay ciidamo iyo doonyo dheer ay saaran yihiin si ay uga fogaato khalkhalgelin ka imaan karta Greega oo maalmihii ugu dambeeyay cagajugleynayay.
Wariyaha gaarka ah ee wasaaradda difaaca ee dalkaasi Greek, oo ah ninka ay sida weyn oola socdaan dadka Greek ah ee iyagu dagaalka jecel, ee bartiisa Twitterka ayaa waxaa oo leedahay Inis Nikitas ayaa bartiisa Twitterka wuxuu kusoo qoray in waaxda difaaca ee dalka Greek waxa ay u dirtay mid kamid a diyaaradaha, ayuu yihi, Mirage inay dul kacaan oo markaasi ay dusha ka indhaindheeyaan, ayuu yihi, markab nooca dagaalka oo ku siqeeyey xeebaha dhinaca bari ee badda Mediterraneanka si loo hubiyo, ayuu dhaqdhaqaaq halkaasi. Tani waa luqadda ay fahmi karaan Turkigu. Ma jiri karto, ma jiri doonto, ayuu yihi, dib u gurasho dambe kolka ay timaado amniga, danaha amniga qaranka ee dalka Greece, ayuu soo qoray wariyaha markaasi asagu afayeenka u ah ama wariyaha gaarka ah ee wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Turkiga, Mr Nikitas. Nikitas waxa uu sheegay in dowladiisu ay amar wasaaradda gaashaandhiggu ay saraakiisha ciidanka cirka ee dalka ay amar ku siisay inay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqa. Sidoo kale wuxuu soo dhigay sawir dhinaca markaasi lagu qaaday satellite-ka oo muujinaya diyaaradda oo ku dhowaanaysa markabka, gaar ahaanna hawada dhexe ku jirta, ayadoo oo la sheegay in aysan ilaa iyo haddeerta aysan kala caddayn in ciidanka badda ee dalkaasi Turkigu ay ogaayeen dhaqdhaqaaqa diyaaraddu ay ku hayso. 27-kii bishii November ayaa kulan ka dhacay magaalada Ankara oo lagu qaabilay madaxweynaha maamulka Jene ee dalkaasi Libya. Waxa ay dowladda Turkiga ay ku kala saxeexdeen heshiis isafgarada oo ku aadan xuquuqda Turkiga uu leeyahay in uu korsado ama uu ku siqo aagga EEC ga la yidhaahdo ee ay ah aagga dhaqaalaha dabcan ay u leedahay, xaqa u leedahay, ayaa layidhi dowladda dalkaasi Turkigu in ay ka kalumaysato ama ay shidaalba ka qodato, iyadoo dowladda dalkaasi Libya ay aqoonsatay xuquuqda Turkiga ee aagaasi dhinaca dhaqaalaha. Halkaad nagala socotaan, daawadayaasha qiimaha leh, wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, iyada oo adduunka ay kusoo badanayso ay marka qaarkood ay badanayaan dadka muslimiinta noqonaya ee ayagu markii hore aan muslimka ahayn. Runtiina ay sidoo kale soo badanayso caalamka dadka caalamka islaamka ka gooshaya ama ka tahriibaya ama ka dhoofaya ama ka markaasi dalwaya, si kastaba ha noqotee, dalalka reer galbeedka aadaya, ayaa TV-ga CNN waxa uu soo daabacay warbixin uu ka diyaariyey caruurta ku dhalanaysa dalka Maraykanka oo ay sheegeen in magaca Maxamed uu lambarka 10aad ka soo galay dadka malaayiinta gaadhaya ee dalka Maraykanka ku dhaqan, oo markaasi ay sheegeen inuu ka mid noqday 10-ka magac ee loo bixiyo ama ugu sarreeya magac la bixista wiilasha. Magaca Maxamed ayaa waxa ay sheegeen in majalad dhinaca ururisa dhalaanka iyo dhalashadooda oo layihahdo Baby Center ayaa waxa ay sheegtay in caruurta ku dhalanaysa dalka Maraykanka loo bixinayo, ayay yidhahdeen, Maxamed ay soo badanayaan. Baby Center waxay sheegtay in iyadoo macluumaadkan ka urursay dad gaadhaya boqolaal kun oo dad ah oo reer America ah ay u muuqato in magaca Maxamed uu hadeerto 10-ka magac ee ugu sarreeya magac bixinta wiilasha uu noqonayo. Waxayna sheegeen in ay taasi ka dhigan tahay in qoysaska u bixinaya magaca Maxamed curadkooda ama, ayay yidhahdeen, mid ka mid a caruurtooda ay muujinayso sida ay markaasi qoysaska muslimiinta ah ay ugu badan yihiin dalka Maraykanka ama dadka isku dhalaya Maraykanka muslimiinta ay u badan yihiin. Waxay sheegeen in sidoo kale magacyada kale gabdhaha magaca la yidhahdo Caaliya uu hogaaminayo dhinaca marka la eego magacyada carab carbeed, ayay yidhahdeen, oo ay sheegeen in uu isaguna lambarka 10aad uu soo galay. Maxamed ayaa waxa ay warbixinta lagu sheegay in ay muslimiintu aaminsan yihiin in uu ahaa, ayay yidhaahdeen, ama uu yahay magac barakaysan. Waa sida warbixinta lagu sheegay. Dabcan waa magac barakaysan oo Ilaahay baa barakeeyey, balse waxay sheegeen inay sidaas aaminsan yihiin, islamarkaana waxay doonayaan, ayay yidhahdeen, in wiilkooda uu ay ku inay ku maamuusaan, bay yidhahdeen, ama ay ku markaasi ugu magac daraan suubanahoodii ama nebigoodii, bay yidhahdeen, si ay markaasi wiilkooda u noqdo mid barakaysan. Magaca Maxamed ayaa waxa uu yahay magacyada ugu wanaagsan ee dunida oo dhan. Nabigeeni Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ee baha yeele, ayaana la odhan jiray. Halkaad nagala socotaan, daawadayaasha qiimaha leh, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaan ka gaan dunida oo dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, warar warcalo kale ayaa inoo soo socda. Hay'adda FBI da ee dalka Maraykankuna waxa ay sheegtay in ay shaki ka qabto in ninkii weerarka qaaday ee ku qaaday saldhigga ciidanka cirka ee gobolka Florida ee dalka Maraykanka ku yaala laga yaabo in uu cilaaqaad la lahaa ama uu jiro shaki ah in dhinaca argagixisnimada uu ku lamaan yahay. Ninkan ayaa la sheegay inuu bartiisa Instagram-ka ah uu ku ammaanay ama uu ku magac dhibay hogaamiyihii ururkii Alqaacida Sheekh Cusaama Bin Laden ee lagu dilay bishii May sanadkii 2011-kii magaalada Abbottabad ee dalkaasi Bakistan. Waxaa sidoo kale la sheegay in xarunta dhinaca ciidanka cirka ee Pensacola la sheegay inuu ninkaasi uu ku qorsheeyey qorshayaashan, iyadoo la sheegay sidoo kalena inuu booqasho ku tegay magaalada New York ee dalka Maraykanka oo aan la aqoonin waxa uu halkaasi ka doonayo cidda uu kula kulmay. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in 2 habeen ama 3 habeen ka hor uu casho u sameeyey saddex ka mid a saraakiisha kale ee tababarka kula jiray ee dalka Sacuudiga ka yimid, kuwaas oo la sheegay inuu isagu uu u sameeyey casho lagu tilmaamay in aan la garanayn waxa lagaga wada hadlay. Laakiin waxay sheegeen in intii lagu sugnaa goobta cashada la daawaday filimaan ku saabsan sida toogashada wadareedka looga sameeyo dalka Maraykanka, iyadoo oo la sheegay inay taasi walaac dhalisay. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in xubno badan oo isaga la jaal ahaa ama la dal ahaa haatan lagu wado baa layidhi baaritaan. Maxamed Siciid Al Shamrani oo 21 jir aha ayaa loo tababarayay ciidanka cirka ee loo yaqaano the Royal Saudi Air Force ama ciidanka cirka ee boqortooyada Saudi Arabia, iyadoo la sheegay in ay taasi ay meesha ka baxday kadib markii uu rasaas ku furay galaas ama goob markaas iskuula, qol iskuula oo lagu dhex jiray, oo macalimiintii iyo dadkii ardayda ahaa labadaba uu rasaas ku furay, gaar ahaan kuwii ciidanka ka socday. Saddexda qof ee goobta ku dhintay ayaa markii ugu horeysay dowladda dalka Maraykanku ay ku kala sheegtay inay kala ahaayeen nin lagu magacaabo Joshua Watson oo 23 jir ahaa, islamarkaana dhowaan ka qalin jabiyey akademiyadda dhinaca ciidanka cirka, iyo Maxamed Saamix Xathami oo isaguna 19 jir ahaa oo isaguna kasoo jeeday magaalada St Petersburg ee gobolka Florida, kaasoo isaguna ciidanka cirka kusoo biiray ee dalka Maraykanka dhowaan kadib markii uu kasoo qalin jabiyey baa layidhi iskuulka sare sanadkii hore, iyo nin kale oo isagana lagu magaciisa lagu sheegay Cameron Scott Walters oo 21 jir oo isaguna ka yimid magaalada Richmond Hill ee gobolka Georgia ee dalka Maraykanka. Halkaas waxaa ka cad in laba qof oo muslimiina iyo laba qof oo kale ku dhinteen marka la isku daro kii rasaasta furay iyo ninka ardayda iyo dad kale uu laayay. Dabcanna mar walbana maba banaano in dad bini-aadana layska laayo. Halkaad kala socdaan, daawadayaasha qiimaha leh, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama geenka gaanduni oo dhan ee dalkaasi la yidhaahdo dabcan la yidhaahdo Sudan. Ra-iisul wasaarahooda Cabdalla Xamduuk ayaa waxa uu ku dhawaaqay ama uu sheegay in uu dowladiisu ay go-aan ku gaadhay inay yarayso dhammaan ciidankii ka joogay halkaas, islamarkaana ay in ka badan saddex jibaar markaas saddex loo qeybiyo laba meelood ay kasoo saarto. Cabdalla Xamduuk oo soo gaadhay magaalada Khartuum isagoo kasoo noqday magaalada Washington ee xarunta dalka Maraykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay ciidankoodii halkaasi ka joogay markii ugu horreysay tiradooda rasmiga ah, ayadoo inta badanna ay dowladii hore ee madaxweynihii talada laga tuuray ee Cumar Xasan Al Bashiir uu qari jiray. Haatan waxa uu sheegay in horta ciidanka Suudaan ka joogay halkaasi ama Yeman ka dagaalamayay uu gaadhayay 15,000 oo askari, wuxuuna sheegay in 10,000 oo kamid a dalka lagu soo celiyey, isagoo sheegay inay taas uga goloo yihiin inay yareeyaan xaaladda siyaasadeed, xaaladda qasnaan, kuna bedelaan xaalad siyaasadeed iyo xal siyaasadeed oo dalka Yeman laga helo. Mr Xamduuk ayaa sheegay in ciidankiisa aan loo isticmaali doonin haatan iyo wixii ka dambeeya in lagu dhibaateeyo dalal kale. Waxa uu intaasi ku daray in dalkiisu uu doonayo inuu yareeyo xasradaha caalamka uu ku lug leeyahay, sidaa daraaddeedna ay ugu yeedheen cutubyada ciidankiisa qalabka sida ee halkaasi joogay. Si kastaba ha noqotee, Cabdalla Xamduuk ayaa sheegay in cilaaqaadka soo hagaagaya Maraykanka iyo Suudaan iyadoona ay waxtar weyn ay u tahay ayuu yihi dunida. Wuxuu ka digay in dalkiisu uu wajihi karo dhibaato xoogan haddii aan lala soo gaarin dhaqaalo. Sidoo kale waxa uu tafaasiil dheeraad ka bixiyey kulamo uu la yeeshay hay-adaha dhinaca ama hay-adda lacagta adduunka International Monetary Fund iyo Banka adduunka ee World Bank la yidhahdo. Wuxuuna sheegay in ay u sheegteen qaan gaadhaysa 60 bilyan oo dollar oo dayna oo ay ku leeyihiin dalkiisa, isagoo sheegay in dhowaana uu rajeynayo in laga qaado dalkiisa cunaqabateynada saaran ee kamida kuwa ugu waaweyn ayuu yidhi ee dunida ee cid la saaro. Dalka Suudaan ayaa mar waxa uu martigeliyey hogaamiyihii ururka Alqaacida Cusaama bin Laden, kaasoo dalkaasi markaasi kasbay in lagu daro liiska argixisada sanadka 1993diina wuxuu ku noolaa halkaasi Mr Bin Laden. Si kastaba ha noqotee, Mr Xamduuk ayaa haatan waxa uu sheegay in dowladiisu ay doonayso inay wax weyn ka qabato tallaabooyinka looga baahan yahay ee ah in ay isbedel xoogan ay ku samayso arrimaha siyaasadda iyo kuwa arrimaha dibadda iyo weliba jaangooyintooda kolka ay timaado ayuu. Waqooyiga Kuuriyana waxa ay dib u bilowday ciyaarihii dhinaca markaasi gantaalo rusheynta, iyada oo sheegtay in ay Maraykanka ay u caala'dahay. Waxaa Waqooyiga Kuuriya ay sheegtay in Maraykanka waqti jiidkiisa uu yahay mid siyaasadeed, iyagoo sheegaya inay doonayaan in kuraasta Aqalka Cad lagu doonto. Wakaalada wararka ee dalkaasi Waqooyiga Kuuriya, the Korean Central News Agency ee KCNA loo soo gaabiyo, ayaa waxa ay sheegtay in ay Qaadeen dowladeeda, gaar ahaan waaxda dhinaca akademiyadda the National Defense Science la yirahdo, ayna ay qaadeen ayaa layidhi, waa waaxda dhinaca science iyo difaaca ee dalkaasi ee qaranka, gantaal guuleystay, kaasoo aan la sheegin nooca uu ahaa. Wakaaladdu waxay sheegtay in weerarka gantaalka uu ahaa mid loogu talagalay tijaabo, laakiin uu yahay mid loo diyaariyey in lagu weeraro cadowga meel kasta uu dunida ka joogo. Weli lama hubo in markabku inuu gantaalku ahaa nooca markaasi loo yaqaano ICBM ka ee ka kala goosha qaaradaha iyo inuu ahaa mid markaasi ah kuwa ridada dhexe. Wakaalada wararka ee dalkaasi Koonfurta Kuuriya ee Yonhap la yirahdo ayaa iyaguna waxay sheegeen in Pyongyang waxa ay tijaabisay uu u egyahay wax guuleystay. Si kastaba ha ahaatee, waxay sheegeen in uu gantaalku u egyahay mid ka khatar badan kuwii maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay tijaabinaysay, kuwaasoo ayagu ahaa kuwa yaryar. CNN-ka TV-ga la yirahdo ayaa iyaguna waxay sheegeen in satellite ay sawirro ay ku qaadeen uu cadeynayo in gantaalka la tuuray uu u ekaa mid ka halis badan kuwii hore oo dhan, laakiin aan u dhigmin kii sanadkii 2017-kii la tijaabiyey ee la aaminsanaa inuu Maraykanka soo gaadhaya, kaasoo labada dal cirka ku shareeray xiisadooda. Wakaalada wararka ee dalkaasi Koonfurta Waqooyiga Kuuriya KCNA waxay sheegtay in goobta weerarka tijaabada laga qaaday ay tahay aagga loo yaqaano Sohae Satellite Launch, oo ah qeybta kantaalaha ama qalabka culus ee noocaas oo kale ah laga markaasi tijaabiyo. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ka digaysa in cidda ugu badan ee wax ku waayeysa haddii dagaal dhaco ay tahay, ayuu yihi, Waqooyiga Kuuriya. Colaad kasta oo aad u abaabusho Kim Jong Un waxay noqon doontaa, ayuu yihi, mid idinku aad wax ku weydaan, ayuu si kale u yidhi Trump oo barista Twitter ka qaatay. Kim Jong Un waxa uu yahay nin caqli badan, isla markaana dib uga joogsan karaa in uu dhumiyo waxaas oo kale, waxaana aaminsanahay inuu xaqiiqda fahansan yahay, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in dalalka caalamka o dhan u midaysan yihiin in Waqooyiga Kuuriya hubka laga dhigo. Wuxuu yidhi gaashaanbuurta NATO, Shiinaha, Russia, Japan iyo adduunka oo dhan waxa uu u midaysan yahay, ayuu yidhi, in hub nuclear ay yeelan. Sidaa daraaddeedna waxaan u arka, ayuu yidhi, in dalkiina uu heli karo fursad dhaqaale oo ballaaran ama baaxad weyn. Inaad taa ka faa'iidaysataan ayaa idiin dhaanta inaad dagaal ku degdegtaan, kaasoo idinku aad dhumi doontaan, ayuu yidhi, ama ku dhumi doontaan waxa ugu badan. Daawadayaal, intaan ku joojiyo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, intaynu saarki doonno, amaano Allah.